Waxaa maalmo kahor dalka Uganda tababar heer sare ah loogu soo xiray ciidamo cusub oo ka qayb noqonaya kumanaanka askari ee dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Ciidamadan oo tababarka loo soo xiray Jimcihii waxaa la sheegay inay yihiin urur gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana la siiyey tababar dheeraada oo heerkiisu aada u sarreeyo, kaasi oo muddooyinkii dambe ay ku qaadanayeen dalka Uganda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna bixinaysa qarashka ku baxa tababarka ciidamada lagu tababarayo dalka Uganda, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay heshiis iskaashi oo Imaaraadka Carabta uu ku taageerayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidamadu ka mid yihiin ilaa iyo 12,000 oo askari oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kharashaadkooda iyo hubkooda bixinayso, loona tababarayo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababarkooda uu ka dhacayo dalalka Uganda, Masar, Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii ugu horreeyay ee lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa bilooyin ka hor laga howlgeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo intii ay la wareegeen ammaanka caasimadda wax weyn ay ka bedeleen, markaas oo ay u yaraadeen qaraxyadii iyo sidoo kale dilalkii ka dhici jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada. Hase yeeshee ciidamada cusub ee tababarka lagu soo xiray dalka Uganda ayaa la sheegay inay la mid ahayn kuwii hore ee caasimadda ka howlgelayay ee ahaa booliska militariga ah, waxayna iyaga ka howlgeli doonaan gobollada ka baxsan caasimadda, islamarkaana waxay ku biiri doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qiray in Imaaraadku uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aada ugu baxneyd, ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iidaysto fursadda uu siinayo dalkeenna iyo kuwa kale ee caalamkaba ay la garab taagan yihiin. Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa hore u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga, la dagaalanka argagixisada, kaasi oo qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaana dowladda Soomaaliya ka caawin doonaa in ay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugala wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtida dowladda ee amniga. Soomaaliya ayaa rabta inay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 askari sanadka aan ku jirnay 2023, sida uu kal hore sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal ah, waxaana qeybo badan oo gobollada dalka ka mid ah ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan uu si rasmi ah u bilaami doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.